Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo bandhigtay guulo lama filaana oo ay ka gaadhay labadii isbuuc ee ugu dambeysay ururka argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kaleeto dowladda ayaa sheegtay inay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan ururka oo lagu soo qabtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo weliba ururka Al-Shabaab ay wada galeen. Xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Baydhabo tan iyo saaka subaxnimadii hore, ciidamadii ugu badnaa ayaa gebi ahaanbaa lagu soo daabulay gudaha magaalada Baydhabo sifay uga hortagaan qalalaaso iyo weliba sidoo kaleeto shaqaaqo ay abuurayaan qaar ka mida mas-uuliyiin la sheegay inay u tartamayaan xilka madaxweynaha maamulkaasi. Dhanka kale, Cabdicasiis Lafta Gareen oo taageero weydiistay dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba wejigabax kala kulmay, iyadoo Abiy Axmed gebi ahaanba ooga baxay heshiisyadii ay soo wada galeen asaga iyo weliba Cabdicasiis Lafta Gareen xilligii uu booqday Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha maamulkaasi magaalada Jigjiga iyo weliba Adisababa, halkaasina la sheegay in ay kusoo wada galeen asaga iyo mas-uuliyiintaasi heshiis markaasi dhigayay in gebi ahaanba Cabdicasiis Lafta Gareen ay taageero u muujinayaan madaxda ugu sarreyso dalkaasi Itoobiya. 31 sano kadib, maamulka Somaliland oo khasab ku noqotay in ay dib ula midoobaan dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ay dhammaatay maaweeladii beentahayd ee markaasi ay wadeen wadamada cadowga Soomaaliya, kuwaasi oo ayagu ku howlanaa sidii gebi ahaanba ay u kala irdhayn lahaayeen gobolada dalka Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo si kulul oga hadlay xiisad markaasi ay abuurayaan madaxda gobolka Gedo, taasi oo ku aadan inaysan markaasi kasoo degi karin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kuwa Jubbaland gobolada Gedo, iyadoo halkaasina ay haatan ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan gobolka Gedo iyo weliba maamulka ciidamadooda oo ayagu haatan isku horfadhiya, sida la sheegay, qaybo ka mida degmooyinka gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu ka farxiyey dhammaanba shacbiga ku nool magaalada Muqdisho, iyadoo arrintani dad badan ay la noqotay lama filaan. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Warkeena ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Hadday tahay markaadi kuugu horreysay barteen aad soo gaadho, channelka subscribe saar oo gaarsii asxaabtaada kale. Hore haddaad noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, sii share garee barnaamijka oo gaarsii asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixisay guulaha isdabajooga ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ka gaadhayaan kooxaha Al-Shabaab, waxaana dowladdu ay soo bandhigtay guulo lama filaana oo maalmihii ugu dambeysayba ay markaasi ka gaadheen ururka Al-Shabaab. Waxaan ognahay dagaaladii ugu dambeeyey inay ka socdeen gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan, iyadoo deegaano aada u tiro badan oo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Degmada Aadan Yabaal ayaa sahashay in markaasi ururka Al-Shabaab uu ku dhaco tafaraaruq iyo weliba inay iyaga dhexdooda isku dhacaan, islamarkaana ciidamadu ay halkaasi ka faa'iidaystaan. Maantoo kalita ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay qabteen in ka badan saddex deegaan oo ku xeeran magaalada Aadan Yabaal, taasi oo istaraatiiji ah, islamarkaana ururku ay qorsheynayeen inay mar labaad gacanta ku dhigaan deegaanadaasi. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay arrintaasi, waxayna sheegtay inay jiraan qorshayaal kaleeto markaasi dowladda uga degsan sida ay markaasi u wajahayso deegaanada kaleeto ururku ay ku sugan yihiin, iyadoo dhanka kalena dowladdu sheegtay inay gebi ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe ururka ay ka sifaynayso, haatanna ay tahay wejiga labaad goobaha la xoreynayo gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba Jubbada Dhexe, halkaasi oo ururka Al-Shabaab ay tahay goobta markaasi ay ukumaha dhigteen. Dowladda ayaa bilowday wejiga labaad sida looga howlgelaya, iyadoo ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulaysa gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, dagaal ayaa saaka ka dhacay gobolka Hiiraan oo maamulkaasi shalay tuun ay sheegeen in ay iska xawilayaan ururka Al-Shabaab. Si kastaba, ururka ayaad moodaa ayagoo arrintani ka jawaabayo inay weeraro ku ekeeyeen gooba ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena, maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa wajahaya xaaladii ugu adkayd abid, iyadoo halkaasi ay ku hardamayaan siyaasiyiin horey xil usoo qabtay iyo weliba kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulkaasi oo uu hogaaminayo Cabdicasiis Laftagareen. Waxaadna moodaa in Cabdicasiis Laftagareen uu haatan wado abaabulkii ugu dambeeyey oo markaasi uu ku helayo taageero uu kusii joogi karo kursiga, isagoo Cabdicasiis Laftagareen maanta la hadlay qaar ka mid a saraakiisha wadanka Itoobiya ayaa gebi ahaanba waxa uu kula kulmay wejigabax, iyadoo gebi ahaanba saraakiishaasina ay sheegeen in ay ku adag tahay tallaabooyin markaasi ama talooyin uu ka codsaday in ay ku taageeraan maamulkiisa. Cabdicasiis Lafta Gareen oon ogeyn inuu maalmihii ugu dambeysay ku laalaabanaya magaalada Garowe iyo Addis Ababa Ayaa gebi ahaanba ku guuldaraystay inuu taageero u helo maamulkiisa oo siyaasad cakiran ay kala dhexayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ka degay degmada Xudur, taasi oo la sheegay in ay ku weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo kuwaasi oo u tartamayo xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana maalmihii ugu dambeysay aan ogeyn in xiisad xoogan oo markaasi isagu hormuud uu ka yahay ay ka socotay magaalada Muqdisho, taasi oo la rabo in lagu minjaxaabiyo Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kaleeto, Cabdicasiis Laftagareen oo 6 bilood ka hor ilaa iyo xilligan ku jiray abaabul xoogan oo markaasi uu kusii joogayo kursiga Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba aad moodaa inuu guuldarro la kulmay. Waxaana ogeyn inuu safaro uu ku tegay magaalada Jigjiga, Adisababa iyo weliba dhulka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba u muuqato mid markaasi guuldaraystay, iyadoo Abiy Axmed iyo weliba Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha maamulka dowladda deegaanka Soomaalida, gebi ahaanba ay ka xidheen albaabada. Waxaadna moodaa xaaladda maamulka Koonfur Galbeed inay tahay mid hubantila-aana. Dhinaca kaleeto, Cabdicasiis Laftagareen ayaa diyaargarowgii ugu weynaageliyey ciidamada maamulkiisa, waxaana la arkayay ciidamo aad u tiro badan kuwaasi oo lagu soo daadiyey magaalada Baydhabo sifay uga hortagaan dhagarta iyo weliba khiyaanada ay maleegayaan xisbiga Damul Jadiid, kuwaasi oo rabo inay xididada u siibaan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana isa soo tarayso marba marka ka dambeyso xaaladda cakiran ee halkaasi ka jirto. Dhinaca kale, daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa khasab ku noqotay in ay la heshiiso dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ay dhabarjab kala kulmeen wadamadii beenta iyo maweelada ku waday ee ahaa cadowga Soomaaliya, kuwaasi oo Somaliland mar walba ka dhaadhicinayay inay noqon karaan dowlad madax bannaan oo ka go'do wadanka Soomaaliya. Wadamadaasi oo ah wadamo derisla ah wadanka Soomaaliya iyo weliba kuwo kaleeto ayaa gebi ahaanba haatan waxa ay rumaysteen ama run ku noqotay in markaasi aysan marnaba suurtagal ahayn kala go' ah Soomaaliya oo markaasi loo kala gooyo waqooyi iyo weliba sidoo kaleeto koonfur. Waxayna ku adkaatay wadamadaasi inay gebi ahaanba sii wadaan mawilada beenta ah ay ku lugoynayaan shacbiga Somaliland. Kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxda maamulka Somaliland ee ku dhex maray wadanka Jabuuti ayaana gebi ahaanba maamulka Somaliland ay runta ku arkeen halkaasi, iyadoo Ismaaciil Cumar Geele oo qayb ka ahaa wadamada markaasi ama madaxda markaasi sida tooska maamulka Somaliland ugu sheegayey inay noqon karaan dowlad madax bannaan uu soo rumaystay, islamarkaana uu sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in Soomaaliya la kala gooyo. Arrintaasina beentii ay soo dhammaatay. Haatanna Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay labadooda ka wada hadli karaan sida ay u qaybsanayaan awoodda ugu sarreyso waddanka Soomaaliya. Waxaana soo baxayso in Muuse Biixi lagu qanciyey in uu qaato ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba in markaasi caasimadda laga dhigi doono magaalada Hargeysa, caasimadda waddanka Soomaaliyana halkaasi loo wareejin doono, maadaama ay Hargeysa ka amni badan tahay magaalada Muqdisho. Waana arrinta markaasi Muuse Biixi lagu qanciyey. Waddanka Kenya ayaana maanta war ka soo saaray arrintaasi, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin heshiiska cusub ee Somaliland iyo weliba Soomaaliya. Xoghayaha arrimaha dibadda ee dalkani Kenya, Monica Juma, ayaa maanta hadashay, islamarkaana sheegtay in ay aad ugu faraxsan yihiin heshiisyada iyo weliba tallaabooyada horey loo qaaday ee maamulka Somaliland iyo weliba madaxda dalka Soomaaliya ay qaadeen. Waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin tillaabooyinkan ay qaadaysa dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo lagu xalinayo dhammaanba madmadowgii u dhexeeya maamulka Somaliland iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kaleeto, shuruudo adag oo markaasi maamulku ay soo hordhigeen dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ay ka jawaabeen si dhaqsiyaha maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo arrintaasi u marayo habraacyo horey u degsanaa wadahadallada u dhexeeya maamulka Somaliland iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Waxayna u muuqataa 31 sano oo maamulka Somaliland ay ku xidhnaayeen meel cidlo ah in ay maanta dib ula midoobeen walaalahooda kale ee Soomaaliya. Dabcan shacbigu dhibaato ma aysan qabin oo ayagu waxay ahaayeen kuwo markaasi midnimada u sacabatumaya, laakiin madaxda markaasi maamulkaasi oo ayagu isku malaynayey in ay markaasi keeni karaan dowladnimo ka madax bannaan midda federaalka ayaa gebi ahaanba khasab ay ku noqotay in ay maanta la midoobaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan tillaabadani waa arrin farxad leh, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed dhammaanba ay aada u soo dhoweeyeen, laakiin waxay dhabarjab ku noqonaysaa cadowgii dalka Soomaaliya iyo kuwii mar walba ku howlanaa sidii ay u kala qaybin lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ee markaasi ayagu walaalaha ah. Ee dhanka kaleeto, waxaan ognahay in mucaaradka maamulka Somaliland laftirkoodu ay si weyn uga hor imaadeen tallaabadan lagu heshiisiinayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulkaasi Somaliland. Waxayna sheegeen xisbiyada mucaaradka ah In khiyaano qaran ay tahay in ay la heshiiyaan dowladda federaalk Soomaaliya. Ciro iyo weliba sidoo kaleeto Faysal Cali Waraabe oo iyagu u sacabatumayey in markaasi ay mar noqdaan madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba ay ku noqonaysaa arrintan dhabarjab, ayagoo ku tilmaamay inaysan marnaba ogolaan doonin inay la heshiiyaan dowladda federaalk Soomaaliya. Muuse Biixi iyo weliba xukuumaddiisa tallaabada ay qaadeenna ay tahay mid markaasi khiyaano qarana, islamarkaana lagu suxul duubayo dowladnimadii maamulka Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kalena, Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa si kulul oga hadlay tallaabo ay qaadeen maamulka Gedo, kuwaasi oo lagaga mamnuucayo in gebi ahaanba maamulka Jubbaland iyo weliba madaxda dowladda federaalk Soomaaliya aysan cag soo saari karin deegaanada ay ka kooban yihiin gobolka Gedo. Khiyaanadan ay wadaan markaasi dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland ayayna gebi ahaanba ee gaashaanka u daruureen madaxda maamulka gobolka Gedo, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi oo isagu ku tilmaamay in madaxda dalku ay wadaan khiyaano qaran, taasi oo ogol leeyihiin in shaksi horey looga mamnuucay inuu kasoo dego gobolka Gedo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ka dhigo guddoomiyaha gobolkaasi. Cabdirashiid Janan oo horey uga tirsanaa maamulka Jubbaland, islamarkaana aan ogeyn in uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, halkaasi oo kulamo uu kula qaadanaya madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorsheeyey inuu noqdo guddoomiyaha gobolkaasi Gedo. Waana arrin la rabo in la iskugu soo dhoweeyey Axmed Maxamed Islaam iyo weliba Cabdirashiid Janan. Arrintaasi ayayna si kulul uga hor imaadeen maamulka gobolka Gedo, waxayna ku tilmaameen khiyaano qaran oo markaasi ay wadaan maamulka xisbiga Damul Jadiid. Ugu dambeyntiin, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka farxiyey dhammaanba shacbiga ku dhaqan magaalada Muqdisho, kadib markii uu amar ku bixiyey in dhammaanba dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan xeryaha markaasi ku yaala duleedka magaalada Muqdisho in aysan marnaba ayagu ogolaan doonin inay u dhintaan gaajo. Maalmihii ugu dambeysayba hay-adaha Qaramada Midoobey iyo weliba kuwa xuquuqul insaanka waxay soo saarayeen in dadka barakacyaasha ee ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho ay la ildaran yihiin gaajo iyo weliba macaluul. Dhanka kale, waxa uu sheegay in dadka ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho ee barakacyaasha ah ay iyagu maalmihii ugu dambeysay soo food saartay xaalad amni oo la xidhiidha in kooxihii lagula dagaalamayey furimaha hore ee dagaalka ay soo galeen dadka barakacyaasha, halkaasina ay ka dhalan karto cawaaqib xumo. Waxaan ogeyn ciidamada laftirkoodu inay tacadiye u geysanayaan dadkaasi, iyagoo soo qaqabanayo dad walba oo markaasi loo maleeyo in ay ka imaadeen goobaha markaasi dagaaladu ay ka socdaan, sifo baadhitaan amni ah loogu sameeyo dadkaasi inay ku lug leeyihiin ururka argagixisada iyo in kale. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in aysan dhacaynin in dadkaasi dhibaato loo geysto, sidoo kalena ay u dhintaan gaajo. Waxaa dhinaca kale aan ogeyn in ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha musiibada iyo weliba sidoo kale barakacyaasha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inuu sheegay in gebi ahaanba dadkaasi ay wajahayaan xaalad aad u adag, laakiin dowladdu ilaa iyo xilligan wax jawaaba arrintaasi kamay bixin. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa qodobadeenii ama warkeenii galabnimo. Intaan ka gaadhayno kan xiga, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.